You want me to hold it for you?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye Ramadaan, saxuur maxaa la cunaa? Qof walba Ramadaanka say u sooman tahay oo la afuro, waxaa lagu wada ordayaa taraawiix. Marka lasoo dukado, qof walba daal, sariirta la isku tuuraa 4-too saacadood, waa la soo kacaa. Qof walba waxay ku orday saxuur maxaan cunaayo, tacbaana ahay. Ilan daalka ah qof walba ka daba imaanaya mugta. Dadka special shaqaynayo iyo hooyooyinka shaqaynayo, maxaan suubinaynaa? Waay dad waxaan ugu jiraan go-aansaday inay baasto iyo bariis ku saxuurtaan iyo hilib iyo waxaas. Hadhow waxay leeyihiin calooshaan xirmate. Hadhow waxay leeyihiin iishaag laabjeexa igu soo kacay. Waxay leeyihiin aniga dhan sisiyaan ahay. Cuntooyinkaas saxuur looguma talagelin. Cuntooyin khafiif ah waxaa loogu talagalay saxuurta, oona caloosha kuu buuxinayo, saxaradana kaa keenayo, dhibna la kulmeynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameeyey maanta sandwichyaal iyo waxaan sameeyey mashaari iyo waxaas oo calooshana socodsiinayo. Sandwichyaasha rooti iyo wax lama marinayo, oo waxaan suubiyey 14 cad aan la qaybsanayaa iyo mashaari iyo muesli. Saxaradana kaa soo daadanayso, caafimaadkaagana kor u qaadayso, laabjeexna kugu kicinaynin, maanta dhana caloosha ku buuxsanaanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikada ila soo aad horta, hadalka badana idinka dhaafay. Jikada ma aragta, soo aad. Welcome Saalaxiis iyo Yaasmiin, jikadooda kusoo dhawow. Soo dhawow. Kooda horeeto waxaa la sameynayaa cunto u roon waayeelada iyo iishaag culummada. Dadkaas waxaa la rabaa calooshooda inaysan fadhiisanin, fahmaysaa? Inta waxaa noo taala mashaari, koob halfkiisa le noo yaalo. Waxaan ku daraynaa meeshaas waa ujeedaa sanjabiil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku daraynaa filfil. Waxaan kaloo ku daraynaa huruud Soomaali. Haa, huruud Soomaali aan ku dhahay sax. Meel alle meesha huruudka isticmaashid, filfilna ku dar, way isla shaqeeyaan, faa'iidadaa ka helaysaa. Waxaa kaloo soo haray cusbo. Waxaan kaloo ku daraynaa subag, because good fat uu leeyahay. Good fatkaas aad wuxuu ugu fiican yahay dadka. Subagaas waxaa la dhahaa butter ghee, organic waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas intaan isku darno aan dabka saaraynaa. Huruudda waxaan u isticmaalayaa waxaa waa inflammation jirka dhan ay ka bixinaysaa. Waxaa soo haray sanjabiisha. Waxaan ugu daray waxaa waaye xanuunkay joojisaa qofka jir xanuun haya, sida waayeeladoo kaleeto ama culummada fadhiga badan uma fiicno. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinkan in la isku daro. Wixii dhanaa isku daray, hoflan ku siinaa 5-too daqiiqa lagu karkaraa dabka. Microwave lama geliyo alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aragba quruxdan, arag, aragba sida u ekaata, aragba saasoo kasoo baxay. Xanuun joojiye badanaa ku jiro, waa sanjabiil. Waxaa ku jiro huruud oo mataqaanaa inflammationka, bararka jirka bixinaysa. Calaa kulli xaal waa loo labisaya. Qofka cuno saxaro ma ku dhageysa. Peanut butter noogu daraaya xoogaa, isaga ilan full of protein waaye, calooshii ku buuxina. Waa loo Soomaali oo lasoo shiiday, waa u labisaynaa wax yariis oo waxaan ku darayaa malab ama wixii adiga lagu ogolyahay. Haddaa sokorow qabtid, wixii lagu ogolyahay ku darso. Walaalahay, soo noqda. Ma ujeedido? Bocor hindi mirihiisaan kusoo daray, loosyaal kale noocan kusoo daray. Kan almond waaye, kan walnuts waa dadka sokorowga uu u fiican yahay, walnutska oo kaleeto. Pecans kusoo daray inta, hemp seed, peanut butter, wixii adi haysatid ku darsabo. Markasta waa lasoo qeynaa. Ani kaas ma heli kari, kan ma heli kari, ceeb. Wixii Ilaahay kusii ku darso ee ku xamdi see camal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar oo waxaan ku maceyneynaa oo malab ah, drizzle looga dhigayaa insha Allah tacaala. Wixii adi lagu ogolyahay oo macaan ah, ma arkino, aa ku darsanaysaa. Waa kaas, caano ku darso, wixii adi rabtid, ma aragte, aa ku darsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayeelada ha lagu ogaado, culummada ha lagu ogaado, vitamiino badan ay leedahay. Hemp seedkaas haddaa heli kartid, amino acids badan uu leeyahay, 13 amino acids. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ka waranbo walaalahay, waa isku soo noqona haddana. Inta waxaa noo taalo mashaari Soomaali. Mashaari Soomaali waxaan u aqaanaa aniga boorash. Waa kaasaa, old fashion waaye. Waxaa rabta adiga aa haysata ku sameyso. Inta koowi waxaa ii yaala chia seeds.
Chia seeds haddaa haysanin, waxaa ku darsan kartaa bocor hindi, loos Soomaali, wax alla wixii adiga mataqaana Ilaahay ku siiyey ku xamdi ee ku darso. Aniga waxaan ku darayaa maanta chia seed. Waxaan isku qasayaa mashaaridaas, waa ciiriin sax, lama karin, bocor hindi, almonds, waxaan ku darayaa sunflower. Dhaladaana inta ii taalan ku wada shubaynaa haddii Ilaah yaraa. Sabiib qalalay aan meel kasoo helo waa kaasaa, iyo qumbe la qalajiyey. Intaas dhana intaan isku darno aan dhaladaas ku shubaynaa, kisba kiska guranaysaa. Waa dadka jecel qabow, wixii qabow inay cunaan, because mashaari kululaan soo saaray. Hadda dadku waxay leeyihiin meel kululaan joognaa, wax qabow saxuurta u baahana oo caloosha ii qaboojiso. Maasha Allah, oo saxarana kaa keenaysa. That's the point here. Maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabta dhan saas u ekaatay, waa isku wada qasaaya haddii ilaa yar. Macalgadan qaadana waa qasaa, isku qasaa. Waxaan ka wadaa isku wada walaaqa si isugu darsanto. Dhaladaasaa lagu shubayaa, marba kisaa kala baxaysaa. Caano ku darso, yogurt ku darso, waxa ada jeceshaa ku darso. Walaalahay, maasha Allah, tabaarak Allah, saas wada noqda markaan isku soo dara. Waa ujeedaa waxa seeds miro ka buuxa, waa ujeedaa loosaa ku jiro, qumbaa ku jiro, sunflower seedaa ku jiro, adduun dhanaa ka buuxa. Dhaladaas meelaa dhiganaysaa, waxaa ku daraysaa yogurt. Waa dadka qabowga rabaan oo kale mogtahay, yogurtaa ku darsanaysaa ama caana ku darsanay. Baaquligaaga ku yaala dhag aad soo kacda suxuurtaba horaa ka qaadanaysaa, waxa ka karinaysa, wax aa raadinaysa male. Alaabtaasna calooshii kuu dejinay, calooshii kuu socodsiinay, caafimaaday leedahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, ku raaxayso. Dad waxaa nagu jiraan dhahayo subaxi markaa aniga soo kaco oo saxuuranaya ama iskool leeyahay, cuntada maba cuni karo, waa degdegsanase, wax u karkarinayaa. Okay waaye, maalinta oo waqti aa hayso waxaa ku samaysan kartaa ukun, biya ku karsan kartaa. Ukuntan kaleeto intaa karsato aa meel dhiganaysaa, finjeerkaa gashanaysaa. Waxaan dhan waa protein, full of protein, calooshii kuu buuxinayaan. Avocado haysanaa, xumusaan haystaa oo toon iyo basalna lagu daray, sababtoo ah Ramadaanka oo kaleeto waa saas, mala cuncuni karo waxaasoo kaleeto, dadkaa usoo shiiraysaa. Marka cambuuladana laga sameeyey oo waxaa lagu daray beets, wuxuu u guduudan yahay. Inta waxaa ku jira malaay oo lasoo jarjaray, avocado kale. Inta waxaa noo taalo tomato, yaanyo, sidaa taqarabta u qaban. Kan waxaa waaye zucchini, cucumber ama qajaar, waxaa jeceshaha dhigo. Waxaan la shaqeynaynaa maanta rooti. Inta mataqaana ordaysid ama suxuurta kaleeto aad soo kacdidba, rootigaa ku tuuranaysaa, aad ku tuurata alaabtana. Hadday mataqaana finjeer kuugu diyaarsan tahay, waxaa waa okay aa tahay. Ma fahmaysaa? Waxaa laga wadaa suxuur fudud, calooshana kuu buuxinayso, nafaqana kuu leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ii yaala peanut butter, inta waxaa ii yaala moos. Rooti waxaan la shaqeynaynaa maantay oo xoogaa madow, sisin ka buuxdo, maasha Allah, iyo grains kale ka buuxaan. Wixii adag kuu shaqeynaya samayso. Aniga maanta waxyaalahan waxaan ka suubinaya sandwichyaal fudaydisaa la dhahaa, nafaqana waay. Intan waxaa noogu jirta cambuulo garbanzo beans aniga u kasaaya, Soomaalida u kasaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ama waxaa haysato sitamaanka markaa maalin faraaqa leeda agasacyo ku guranaysa, aa ku gurato, hadhow waa soo baxsanaysaa le. Rootiga intaa ku tuurto, afka cadaysanaysid oo weysaysanaysid, salaad subax oo kaleeto aa dhag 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 isku dursanaysaa, cunaysaa. Maasha Allah, full of protein. Waa saan usoo dhaca, calooshii kuu buuxinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahey, wax alla waxa adiga aa haysato isku jacbure. Waa kaasaa. Kan waxaan soo mariyey xumuskii iyo waxaan isku daray, ii sheeg, zucchiniga, hemp seedan ku kor fadhiyay, yaanyo, waxaa ku jiro avocado, waxa adiga haysato. Kan waxaa waaye salmon, kan waxaa waaye cambuulada aan tusaya hadaatay, kan waxaa waaye peanut butter iyo malab, ilmaha way jecel yihiin. Kan waxaa waaye, ii sheeg, xumuskii aan ku tusaya hadaata guduudnaay, avocado, hemp seed, ukun. Inta waxaa taala bataati macaan la dubay. Kanna waa ukun kale, kan waa malaay, qudaar, waxaa jeceshaa, peanut butter kaleeto, boiled egg, ukun biyo lagu soo koriyo. Waxaas dhan calooshii kuu buuxinayaan, jirkaagan uma baahnaanayo dagaal badan inuu jajabiyo sida hilib oo kaleeto. Hilib haddii la cuno waa inuu mataqaana shaqeeyo, shaqeeyo, digestive systemkaaga xoog u shaqeeyo. Adna waa sooman tahay, waa daalan tahay, ama mataqaanaa wax ma cabi kartid hilib haddaa cunto oo ku jajabinaysid. Marka waa kaasaa. Dheh please, fadlan dheh maasha Allah, ducana hoos iigu soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kee jeceshahay kasoo hadalkee gurigaaga samaysataa markasto iisoo qor. Intaan haysanin Ilaahu sii, inta haysatana Ilaahu kuwa ku xamdiye naga dhig, kuwa ku fidnoowa ha naga dhigin. Aamiin yaa rabbi.
Ma idin maqlooye? Maasha Allah dhah, ma idin dhihino? Intaas la idin weydiisanaya, maasha Allah dhe. Walaalihii, suxuurtii waa taasaa, waa soo wada dhammaaday kulligood. Kee jeceshaa adiga aa ka heshay? Ani kanaan ka helay. Waxaa ogaataa waayeelada dhan, culummada, kulligood la qaybso cuntooyinkan. Waxaa leedahay waa cuntooyinkii calooshana kuu buuxinayay, sida adigoo hilib cunoo kaleeto, full of protein, saxarana kugu dhajinaynin. Markasta Ramadaanka waxaa la iisoo qora: "Abaa Yasmiin, taraawiixdaan bixiyaa, taraawiixaan sameeyaa, calooshaanay adag, maxaan suubiyaa?" Hilibka xoogaa haddaa iska yarayso, malaayga iyo doorada iyo camalaa cuntay, cuntooyinkan oo kaleeto, insha Allah faa'iidaa ka helaysa haddii Ilaahay yiraahdo. Fadlan, fadlan, culummada la qaybsada. Gabdhaha culummada qabaan cuntooyinka ay jecel yihiin adoo u sameynaysid. Aynoo Soomaaliyana hilib ay jecel yihiin, xoogaa waxaan yararkaan ugu dar, waxaa leedahay calooshay kuu socodsiinaysaa insha Allah. Waayeeladana sidoo kaleeto. Mid hal midaa marka rabaa inaan idinku darsado maanta, qalad iyadoo la ii fahmeynin. Markasta waxaan dhahaa gabdhaha, nimankeena aan ka dambeyno, afkeena aan ilaalino, jannadaan ku gelaynaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: gabadhii dhimato ninkeedu ku faraxsan jannaday gelaysaa. Naagaheenana naarta inaan u badannaha waa lasoo sheegay. Marka gabdho badanaa iisoo qoraan eleyn: "Abaa Yaasmiin, markasta saasaa dhahda, ninkeyga anay xasida ugu yahay." Hal ma aha, laba ma aha. Nimankeena xasiday nagu yihiin, nimankeena saan waaye, nolosha way isbedesha, ma aqaano waxaan suubiyo. Waxaa ogaataa adduunka la sheegayo waa imtixaan. Jaceylka ninkaas asrarta kula fuusha shalay waa inaan soo celino. Seena ku celinaynaa? Duco, duco, duco. Ilaahay tuug: Ilaahay adaa waaxidoon weyna, jaceylka shalay aana siisa maantana soo dhexgeli. Mar kasta haddaad duceysatid, guriga shaydaanka ka bixi. Shee shaydaan guriga looga bixiya? Qur-aanka subax ilaa habeenka ha kuu shidnaado. Shid, shid, shid. Saaxiibaha xun, waxyaalaha xunxun oo markasta xumaan kuu sheegayaan ka bixi maskaxdaada. Ilaahay haddaad tuugto, waxaa arkaysaa ninkaasoo kuu soo wareega oo jaceyl na ku tusaaya. Laakiin koo waa adiga inaad duceysatid, saa adigana qalbiga kuugu dego oo adigana jeceyl asaga u tustid. Suxuurtii waa kaasaa. Jazaakallah khayrsa ila socotiin iyo ducadiina. Waa mahadsantihiin. Fiidiyahan thumbs up siiya, dadka kale la qaybsada, meel alle meeshaa jeceshahay saaxiibaha u dir. Waxaa leedahay suxuur waatanaa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe suubso, gambaleelka yarkaa kuu soo baxaaya dhashiiso. Abaa Yaasmiin waxyaalaha ay soo saarta caafimaadka ah aa arkaysa. Aniga nutrition healthy coach aan ahay. Waxaan idinla qaybsanaa waxyaabahan, waa waxyaalo oo muhiim ah caloosheena iyo caafimaadkeena. Insha Allah qalbigiinana kheyr u sheega. Ramadaankeena Allah aqbalo. Cibaadada aan badino, aan badino. Aamiin yaa Rabbi. Gurigayga jecel ka socda iyo duco aan Soomaali kasta usoo diraynaa insha Allah. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kanaa. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad, dabaqa labaad haddaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa. Malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa. Buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda Af Soomaali ku wada qoran. Raw buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddexba waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Suga kusoo qabanaya qiiqinta, geedkana loogu talagalay, mujeedaa? Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya Abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu?
Caafimaad fiican. Dhag abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay pagekeed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.